Ku soo dhowaada channelkan VTV Soomaali oo idiin soo gudbinaya wararka afka Soomaaliga ah. Magacaygu waa Abdulraxmaan Saale, waan kula joogi doona. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo shir looga hadlayo dib u heshiisiinta ka furtay Dhuusamareeb. Xildhibaanada labada aqal ee BIFS oo bilaabay ka doodista cutubka 2aad ee dastuurka. Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhoolatus ciidan uga qaybgalaya dalka dibaddiisa ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo shir looga hadlayo dib u heshiisiinta ka furtay Dhuusamareeb. Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo wada howlaha xoojinta dib u heshiisiinta beelaha iyo bulshada ayaa isugu yeertay odayaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo duubabka beelaha Galmudug qaarkood. Kulanka oo socon doonaa muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa daafurkiisa ugu horrayn ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye oo sheegay in kulankan uu ujeedkiisu yahay dardargelinta nabadda iyo dib u heshisiinta odayaasha dhaqanka ay u yihiin udub dhexaad, wasaaradda arrimaha guduhuna ay ka caawin doonto. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii dowlad goboleedka ee furitaanka shirka lagu casuumay, waxa ayna bogaadiyeen dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo madaxdeeduba ugu jiraan nabadda iyo dib u heshiisiinta, iyagoo ugu baaqay dhammaan waxgaradkii kulankan lagu casuumay in ay sii xoojiyaan dadaalka mar kasta odayaasha dhaqanku ugu jiraan joojinta colaadaha, ka shaqaynta nabadda iyo dib u heshiinta, ayna la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel oo isagu si rasmi ah u furay shirkan ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee soo aqbalay codsiga wasaaradda, isagoo u rajeeyey in uu guul ku soo dhammaado kulanka oo uu xusay in ahmiyad aad u weyn uu leeyahay nabadda iyo dib u heshiisiinta, maadaana wasaaraddu ay door weyn ka qaadan doonto. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka hal toddoba-aad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen ku-xigeenada labada gole ee baarlamaanka hal hal aad ee jif ayaa waxa uu ajandaha kulanka maanta ahaa ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, cutubka 2aad, xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka, qodobada 1-0 aad ilaa 2-0 aad. Guddoonka guddiyada dastuurka ayaa ugu horrayn mudanayaasha baarlamaanka labada gole la wadaagay warbixin soo koobaysa sagaalkii qodob ee cutubka koowaad ee dastuurka oo doodistooda lasoo xiray, islamarkaana soo bandhigay macluumaad qoraal ah oo ay ku dhan tahay aragtidii sanatarada iyo xildhibaanadii fikirkooda dhiibtay. Xildhibaanada labada aqal ayaa aragtidooda ka dhiibtay cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka oo ay ugu horreeyaan arrimaha diinta, xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed sida xorriyadda hadalka kan muwaadinka iyo sinaanta qofka inuu ku biiri karo xisbi siyaadeed ee dalka ka jira, ururo shaqaale iyo xaqa muwaadinka. Dhanka kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan baarlamaan oo wadajir ah ku meel mariyey in xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan lagu taageero musharaxnimadeeda tartanka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, African Union Commission, loogana jaro mushaarkooda xildhibaan kasta 500 500 oo dollar. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gunaanaday fadhiga maanta ayaa sheegay in dooda ay aad u fiicnayd, waxaana uu u mahadceliyey xildhibaanadii wakhtiga badan fadhiyey ee dulqaatay. Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhoolatus ciidan uga qaybgalaya dalka dibaddiisa ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhoolatuskan oo ka dhacaya dalka Kenya ayaa waxaa qayb ka ah dowlado kala duwan oo dowladda Soomaaliya qayb ka tahay, waxaana.